Puntland say u dhaqan tahay fiiri, dadkooda arag say iskiga dambeeyaan. Qisa yara rabaa fiiri hadda oo shalay la dhacday, qisa yar oo shalay dhacday, qisa yaraa shalay dhacday. Dad oo TikTok lama gabdha miya isku caayana la dhahay. Gabadhii dad dirsatay, gabadhii kale laga adkaaday ama caayda adkeysa weysay, familkeedaa loo tagay. Famil oo iska jiifaan, habar, oday, cunug yar ah, inta wax laga saaray qab. Fiiri, dadka sameeyaan waxay ka soo jeedaan nasab, kuwuu laga sameeyna nasabay ka soo jeedaan. Laakiin Puntland sakiirkooda ilaa iyo kabiirkooda ma lagu aamusin. Waa in tallaaba deg deg laga qaada alla, tallaaba deg deg. Gobonnimada fiiri, raganimada fiiriya Puntland ay leedahay, geesinimada ay muujiyeen fiiri, sakiirkooda ilaa iyo kabiirkooda. 24 sac ma qaadan, gacantaa lagu soo qabsaday. Laakiin idinka haddii aala reer Muqdisho waa istaahilaa, waa in la dilaa. Hal ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay noo soo diray waa ka faa'iidaysan hadda is arkaa marka tii hadda lagu guuraay waaye, wallahi waa lagu guuraa, tii lagu guuraay waaye bas waay. Hadda waxa waaye BBC iyo CNN iyo Aljazeera iyo hadda akhbaar haddaa maqlaysa akhbaar Xamara waa lagu dhammaaday. Xamar الدولة الصومالية خلصت، الدولة الصومالية في مطر، الدولة الصومالية في ريحة، الدولة الصومالية في زلزال. Maqlay hadda af Ilaahayow, Ilaahayow, ummaddaa akadeeb sameyna, Ilaahow zalzaal ii kale qaasay, Allahu kurid yaa rabb alcaalamiin. Yaa akhi, 33 sano anaga waddanka waa ka maqannaa yaa waddankeenan ku raaxaysa la'nahay. Waa soo baxday bes, waxaa arki weyse Banaadiri Jareer Weyne ee dadkan Shabeellada Hoose dega, waaba arki weyse kii beere laga xoogo, kii dhul laga xoogo, kii oo maxaa la dhahaa shaqadiis laga xoogo. Maxaa waayeysaa? Maxaan anaga halayna? Anaga maxaa idinka halayna? Anaga haddii war waxaan rabaa aniga dadkaan aniga inay sheegaan, anaga haddii reer Banaadir annaga maxaan ka halayni? Anaga dad shaqaystaan nahay, dad ahlu diinaan nahay, dad ma dileena dalkeena. Anaga afiiri waddanaga lagu sheegay aniga waaye, dalkeyga ma burburinin, diinteeda waa ixtiraami, dadkeygaan ixtiraami, dhulkeygaan ixtiraami. Laakiin hababababa dariisha waa la faqsadi leh, shubaakaa la faqsadi, albaab fiilo wax la dhaafi male. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaan intee ka imaadaya? Kuwaan ilma jini miyaa us insi saan u dhaqmayo ebadkee ma arki ani wallahi. Ilma jini miyaa? Ilma jini, bismillah. Jinigaa baroon baa haddii la dhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waaba xijaab maaba. Kuwaan maba xijaab maayanba, Ilaahay markiis waa socdaa le. Intee Xamar intee jirtaa? Xamar intee jirtaa? Dadkii cadcadka halkee jiraan? Guri meesha guryaalka aabi, waa lacagtii aabi, kuwii cadcadaay aabi. Maxaa waaye yaakhi? Ilaaha naga dhigi yaakh, xoog mee anaga Ilaaha naga dhigi yaakh saa yaakh. Wax waa soo dhammaaday, dulankiyaa dhammaaday, dulun dulun waa laysdulmi. Laa ilaaha ila Allah. Dulunkiyaa la rabaa hadda lasoo naqa haddana waa la arki waay. Shingaaniyaa la arki waay, Shingaani saraa ku taalo aa la arki waaye. Xamarweyne saraa oo idinka lee waayaa shalay idinka leeba ah bambo iyo baazuuka iyo dhashiiko iyo beeba iyo baroong iyo maxaa la dhaha taangi iyo buwa buwa dhigaa iskiyo tuntee dhigaa. Axsaanaan samayn jirnay, meedadkiinaan asturi jirnay meedadkiina. Wallahi reer bar ilaah ahlu diinaan ayan anaga nuuriyaa noo soo dhiibi jiray. Meedadka ala asturo ala dhihi jiray, meedadka ala asturo. Ilaahaan ka cabseeni wallahi. Ikoo babarreen boqol boqolay u dhinteen, boqol boqol. Masiibada waaye wallahi, masiiba waaye wallahi, masiiba waa adgeysateen. Kun kun, hal hal iyo boqol boqol waa laga ilbaxay. Zaw kunaa meesha ku dhimatay laa maqle zaw abo abo. War fiiriya dadka kala fiiriya oo dadka dul War Puntland hala fiiriya, Puntland waa in la yeelaa bes. Fiiri gobnimada, fiiri raganimada. 24 sac ma qaadana, shiiqooda, shariifkooda, ugaaskooda, ilaa iyo dhalinyarooda, ilaa iyo cunugooda aa soo hadlay. Waxaan anaga nama qabato, sharaf iyo karaama nooma aha. Hadda ha la soo qabsada Allah, 24 sac ma qaadani, waana la soo qabsaday. Fiiri arag gobnimada. Idinkana 33 sana dad gumaadayseen, 33 sana dad dhibaahatiseen, dhibaato u geysateen, idinkaa is dhibaataysateen, idinkaa isdishay, idinkaa isbacday, idinkaa isboobsiseen. Aa weli waxaa u soo jeediin, aa rabtii inaad dulmi samaysiin. Ka waran dulmi? Shingaani, Shingaani, guryaha Shingaani, Shingaani asharaafa iskale, asharaaf shanta Shingaaniyaa la dhahaa. Ilaahay macbuudka shanta Shingaaniyaa idin sheegaa horta. Asharaaf kow dheh, Baafada laba dheh, Camuudi saddex dheh, Cabdisamad, reer Cabdisamad afar dheh, iyo reer Shiikh. Shanta Shingaaniyaa la dhahaa. Ilaahay macbuudka shantaas Shingaani meeshay fadhiistaan, shan kitaab ay ku shan kitaab leh bes haddii ay furtaan oy dhahaan leh bes, Ilaahayow dadkaa la soo dulmaayo Ilaahu naga qabo. Intaasaa idinku filan bes.